Haddii Alla idmo, maasha Allah, Barre Hiiraale iyo Axmed Cumar Jees iyo Muuse Suudi iyo Furxoo geeskaas dilmayo xiga waa dhawey ka hor waxba uma ogolay. Laakiin waxaan leeyahay waa dhaweyd way isbedelnay. Markii aanu tagnay Kenya waxaan soo ogaanay inaan tashanno mooye cid rabta inay noo talisaa ama wax noo tartaa inaysan jirin. Waa idin leeyahay marka akhyaarey, war la sheegaa iyo wax la sheegaa maxaa ma taraya? Waxaa wax taraya in wax la qabto. Inta halkaan fadhida iyo inta maqan, in badan baa inaga maqan. Inta naga maqanina waxay u baahan yihiin in aan gacanta u taagno oon ka soo bixinno kana soo wadno ismaandhaafkii liitay ee dandarrada ahaa raggii aan ku kala tagnay. Qaar baa magaalada nagu sugaya, qaar baa maanta inay halkay nala joogaan waajib ay ahayd, qaar baa magaalada meel ka durugsan nagu sugaya. Laakiin isbahaysigaa maanta halkaa lagu dhisay, khiyaarey, waa midka la isugu imaanayo, Soomaalina lagu cayminayo, dadkaana looga doonayo inay gacan ka geystaan. Walaalayaal, maantay nin wuxuu wadiira wuxuu yidhi Faarax Sindikaa noo qabanaya shirka. Faarax Aliya guulba waa uu ku qaadayaa shirkaa qabashadiisa, annaguna gacan baanu u geysanaynaa, waana yeelaynaa haddii Ilaahay. Waxayla tahay kuwa maqan aan u soo noqday. Niman badan ee ka tirsan ummaddan Soomaaliyeed baa meeshii Nairobi ahayd dhoobnaa. Nimankaa dhoobanna dandara haysata, dandarrada haysataana in loo carab wanaajiyo gacantana loo godo ayay noogu imaanaya. Waxaan diyaaradda wada saaray nin odayaho la yidhaahdo Ismaaciil Macallin Muuse. Ismaaciil Macallin Muuse isagoo xaraysan buu ka soo tegay meesha. Dad lama hadlin intii aan dariiqa soo maraynay cirka, laakiin dhulka markaan nimid wuxuu yidhi igu arag raggii shalay maalmihii hore aan wiilashiisa ahayn gaardada lagu qaato. Ismaaciil baa wuxuu la yaabay dadku say u soo dhaweynaya, carana meeshii buu la soo tegay. Waxaan leenahay marka war caradii Ismaaciil uu la soo tegey iyo raggii kale la soo tegey, raggaas naga dambeeyaana way uga imaanayaan meesha, waayo rag ma damiir laha ee sad iyo saad baa loo doontay, dan Soomaaliyeed looma doonin. Haddii Ilaahay idmo, hadde warka inaan ku dheeraado maahan, rag badan baa warka sugaaye. Waxaa ballana maantay hawshaa la qabtay. Madaxdoon baan ahaa, laakiin haddii la iga diro meel waa tegaya. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Way caddaatay, way caddaatay. Wuuna sheegay Xaaji Faarax inuu gogosha dhigayo, isbeesada iyo qarashka iyo tasiilaadka ku baxaya inuu bixinayana Xaaji Cismaan Suldaan Xargoole, guddoomiye Suldaan Xargoole Cismaan Xasan Cali Caata ay u raacay. Arrintaa hoos baa laga ansixiyey. Alloo abshir ka dhig. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku soo dhawaynayaa si fiican u sabciya oday weyn, guddoomiye halgamaa ah, guddoomiye muddo dheerba wax dhismuu raadinaye, wax la gartuula ah.
Korneel Axmed Cumar Jees, Korneel Axmed Cumar Jees. Taa anaa idinkula sacabka Jees haye. Taa qaybta anaa iga siinaysaan, sax weeye, waa kala bar. Aad baa u mahadsantihiin. Asagaan ku wareejinaya Korneel Jees. Maya, waan cafinayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamantihiin, salaamullahi calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxa weeye Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu mahadinaynaa oo kale dhammaan madax iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Shirkan dadkii abaabulay ee qabanqaabiyey waanu mahad celinaynaa. Mahaddaa kadib, waxay la tahay wixii hadal ahaa, ama ha noqdo heshiiskii ama muxuu ahaa taariikhdii iyo tixraaca heshiiskani siduu u soo bilowday, raggii iga horreeyey baa si wanaagsan u faahfaahiyey. Dadkuna waxaan u malaynayaa dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambaysay hadal badan ayay maqleen, hadallo kala duwan bay maqleen. Waxay u baahan yihiin sidaan annaguba ugu baahan nahay, waxqabad baa loo baahan yahay. Waxaan jecelahay inaan sii adkeeyo hadalladii uu walaalkay Cismaan iyo raggii ka horreeyey Barri iyoba ay ku hadleen, oo ahayd inay ka duwan yahay golahan ujeeddadiisu golayaashii hore, oo ay naga go'an tahay inaan ummadda Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay nagu garab qabto, iyaguna ay garab aan ka filayna inay kolleyba dee nagu siin doonaan, inaanu waxqabad hor leh oo ka duwan wixii hore oo dhab ah oo daacada, haddii Ilaahay idmo, uu la yimaado golahan oo nidaamkiisu uu la yimaado. Ma aha gole loo samaystay in dad lagaga adkaado gaara, mana aha gole ku wajahan cadaawad ama xin ama muxuu ahaa ka adkaansho cid Soomaaliyaba haba yaraatee. Waxa weeye samata bixinta sida loo yidhi ayaa ka dhaba. Waxaan filayaa waa madal aynu u wada joogno, maanaan ku soo saxeexin meel kale, hortiinaan ku saxeexnay. Ujeeddada loogu saxeexayna waxa weeye in markhaati ay ahaato oo madal ay ahaato. Muddo lagu murmaayo Soomaalidu ayadaa xun iyo lugaha la haya. Madaxweynihii Kenya, saad maqlayseen, wuxuu sheegay inay ayagu mas'uul ka yihiin arrintaas. Sidaas daraaddeed waxaa inoo wada yaalla dhammaanteen inaynu waddankeenna gudihiisa ku samaysanno kuna soo celinno qarankeenii, innagoo Ilaaheenna ka dhiganayna, dabada la gelayna, fafiruu ilallahi, Ilaahay xaggiisa u cararayna oo isaga magansanayna oo diinteenna saldhig uga dhigayna. Wax kasta oo sharci aynu samaysanno ayaynu, haddii Ilaahay idmo, qarankeenii hore ee dumay mid ka fiican haddii.
Waa gabay, gabay waa isku gabay, luqadaa maanso iyo guurow la kala yidhaah. Sida aad nagu taqaanaan marka anaka dadkeena dexda deg, luqadda guurowga ayaan ku qaadaa, bal raalli ha laho.
Haye, haye, haye.
Indhaweyd baa alifkayga gabaan, indhaweyd baa alifkayga gabay ood alifkayga gabay oodin mala haynin, meeshaana baaryaday la rabay waan ansixi waaye, albaabkaanu xilay tooka. Indhaweyd baa alifkayga gabay oodin malahayn, meeshaana baaryadii la rabay waan ansixi waaye, albaabkaanu xilay tooka dow dama eleeskayn. Adduunyadii la soo maray markaan dhinac kale u eego, ma aqaan halkay aadan tahay oon abira haatan ifka ruux ka tiga aakhiraa lagu ogaadaa. Ismaaciil waxqabadkeedii oo eebba garabsiintii aasaaskii calankeenna iyo araggii muuqiisa ah waa arwaaxdeedii Soomaali weyn uunka wada gaaray. Gabayadii abwaantii macadee lala ilmeynaya arbiciin arbaca wou dhowdahay saan ogsoonahaye, Ingiriiskii toobnala maraya, odayadii Rooma haddii iriryo Daarood la yahay laba taageen. Israacayni la isku meheleen oda ku faanfaanid waana urursanayn oo ma jirin aaqil kala geeya, mana ogi abbaanduula qaran owrta kala siiba. Haddaan urur qabiileedkii oday la sheegayna inkastoo ayaana hadhawaay uurka ka collowna in bagaatinaad wada tagteen ool waxgaradkiinnu.
Ogeedeen IGAD iyo igalaad ogeedeen IGAD iyo aqoosheeri isogaada Soomaaliya ay kala irdhowdeen. Ilaahay waxau soo ahayd muruirid mayaalana. Yeeshee ha yeeshee haddaan si unkoon uurka sii raro aasaaska anigoon ka qodin ararta suugaanta isharaaska mooriya ilaa sayla cagaheeda sac shacabkoon ammaankiisa guud laga ilaalaynin ambasaan askari tuuta qaba idabta dhowreyn oon iyo asguulaad la furo ubax ka heesayn abiintaya allowdaya haddaan eebba la xusuusan addoon baan axdigii oofin oo eedgalaanahay edelkeen dhammaanteenna waan ahligmeynaahe xilka nimanka loo aamino waajibka abbaara ummaddan islaamkana marnaba yaan la kala oodin waa aabba iyo hooya iyo ina adeerooba. Inkastoon ayaana dhawaa uurka ka colowna inbagaa tinaad wada tagteen oon waxgaradkiinu welinaad ogeedeen IGAD iyo aqoosheed isagaada Soomaaliya ay kala irdhowdeen.